Aad iyo aad.
Etoobiya badbaadisay haynta Somaliland hadhay.
Ha, Ethiopia badbaadsay, waan u joognay taa, waan u joognay. Ethiopia wadda badbaadsay SNM, xitaa Ethiopia hubays.
Qoladii kililka ee halkaa deganayd markay ku tala gashay in la laayo, tii u miciintayna Etoobiya ayaa tiri carra waa carra, carra hala taabto, carra hala taabto.
Waa run. Waa run.
Wuxuu yidhi muslimnimo ninaan kugu dhaqay muuminnimo khaasa.
Laaya.
Gaal mahasta ku ururiyo magansadaa dhaam.
Aad.
Adeerkay waa ninkii ku gabiyey.
Aad iyo aad.
Muslimnimo ina Cabdille Xasan baa loogu gabiyey muslimnimo. Ninaan kugu dhaqay muuminimo khaasa gaal maxasta ku ururiyo magansataa dhaam.
Waa run.
Waxaa u qurux badan oo u fiican oo iyaguna dad ku noqon lahaayeen calankaa tawxiidka ku yaalla ummadda halkaa rabbigood ku beeray inay faraha kala baxaan.
Taas ama ha doonaan ama ha diidaan, taas calanku uu ka guulaystay oo maaragtay calanka maaragtay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa laga taagi dhowaan, waanaad arki doonaan hadday ay ooyaan iyo hadday dhulka isla dhacaanba tu loo joojinayo taasi maaha. Deg deg un baan leenahay annagu reer Somaliland, deg deg hala dhaafo, deg deg waa kii aan faraha kaga gubanay, hala sugo. Waxaan laba dowladood weeyaan oo maaragtay wax kala dhadhamaynaya, aayar samir ha lagu sugo un baan leenahay mogta. Aad iyo aad ba madsanta walaasha Hinda, aad iyo aad ba madsan tahay. Kolkaa waryaada waxaan leeyahay horta guul baan haynaa, guusha aan hayno cadowgeenuna maanta waa qiraya inaan guul hayno, cadowguna wuu qiraya. Inkastay qarsadaan qarsadaan, calooshoodu ma qarin karayso, marmar bay soo butaacaan mogtahay. Khalaas, Ethiopia way diiday, Ethiopia way ka go'an tahay, Ethiopia sidan Xasan Sheekh baa saale. Waxaad dhegeysta, waxa weeya ha ku soco.
Hadda Safiino, Dhowr iyo 30 sannadood dubleed lugta lagaga xidhnaaye.
Ha.
Maydkii Ethiopia soo afjartay soo maa?
Taa waa la afjaray, taa waa la soo afjaray, taa waa la afjaray. Hadda Xasan Sheekh baa ku noqonaya le Masar, bal Masar waxay u qabataan eegi doonaa. Masar ha tago ama meel kale ha tago.
ካይሮ የኢትዮጵያን ሚና ለመገደብ ከጅቡቲ፣ ሶማሊያ፣ ሱዳን እና ኤርትራ ጋር ጥምረት ለመፍጠር ሙከራ ብታደርግም
Sug bal hadda warkii hadda.
ضيوف أعزاء لنا في مصر.
ኢትዮጵያ የሶማሊያን ሉዓላዊ መሬት ቆርሳ ስትወስድ ግብፅ ቆማ አትመለከትም ሲሉ ፕሬዚደንት አብዱልፈታህ ኢትዮጵያ ወታደራዊ መከላከያ እዝ የመኮንኖች የምረቃ ስነ ስርዓት ላይ የሶማሊላንድ ባንዲራ ለመጀመሪያ ጊዜ ከአፍሪካ ሀገራት ጋር ተሰቅሎ ታይቷል።
Kani waa kii hore. Calankii Somaliland baa laga taagay meeshii
እስካሁን የመጫወቻ ካርዶቿ ግን ጠንካራ እንዳልሆኑ
ciidamada tababarka loogu soo afjaray. Calankii Somaliland baa ka dul babanayay oo ka mid ahaa maaragtay calamadii meesha la taagay baa la leeyahay. That's mean waddan la aqoonsaday inuu yahay. Taa horta inaad garataan weeyaan. Safaarad buuxda yaa loo soo magacaabay. Ma waddan aan la aqoonsan baa safaarad loo diraa? Ilaa waxyaalo badan ood ku taamilo qaadanaysaa jira hadduu aqligu shaqaynayo weeyaan. Haddaad maaragtay aqligiinu fayow yahay, waxyaalo badan ood ku taamilo qaadataa jirta. War safiir buuxa iyaa Somaliland loo soo magacaabay. Somalilandna safiir buuxay u magacowday Ethiopia. Taas maxay ka dhigan tahay? Waa waddan la aqoonsaday ka dhigan tahay. Okay, inigu aqoonsiga lagu dhawaaqay kaana waa la inigu dhawaaqay. Maxaa odhan doontaa haddana? Waxaad noola iman doontaan ama waxaa aqoonsaday 30 dal ama 35 dal baa aqoonsada oo caalamku ma wada aqoonsanaad la iman doontaan. Anigu sheekadiina waan garanayaa mogta. Sheekadaad la iman doontaan taasay noqonaysaa. Whatever is, annagu waxaan rabnaa aqoonsi dowladda Allah ka yeela, dowlad qudhaat inay ku dhawaaqdo. Kuma maqlaynaa sidan ii maqlaynaa Axmed waraad la maqlaa naga dhaafniyo adigu dhegta maroodiga soo iibso haddaaday maqli saaxib. Waa lay maqlaa, dhagaha maroodiga soo iibso saaxib haddaadan dhaga lahayn. Ha, waa lay maqlaa, dhagaha maroodiga soo iibso adigu. Waa lay maqlaa si fiican baa lay war ma lay maqlaa? War soo layma maqlo. Okay, haa iyo maya. Malaa war ma lay maqlo? Waa lay maqlaa. Waa tiya soo qorays, waa lay maqlaa. Ada dhagaha maroodiga soo gasho, dhaga waaweyn oo kuwa maroodiga soo gasho saaxib. Waa lay maqlaa saaxib. Annagana waa
Si fiican baa lagu maqlaa.
kolkaa eeg wax weeyaan, kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Dadkan Soomaaliya ka soo jeeda waa kaadi badane, waa loo gogol badinaya. Anu gogol badino. Hadda waxay nagu xidhayaan goormaa lagu dhawaaqayaa bay nagu xidhayaan. Dhawaaqidu way iska imanaysaa. Samir in loo yeesho baa loo baahan yahay.
Waxyaalo badan oo maaragtay la kala hagaajinaya jirta. Intaas la kala hagaajinayo, leader baad leedahay adigu, dad baa ku hogaamiya. Liidarkaaga u hoggaansanow, liidarkaaga daba soco, liidarkaaga sug wuxuu ku soo go'aamiyo. Intaa un baan anagu sugaynaa, mogta. Ha ma waxaad ka baqaysiin waana la qarxin? Ma jirto wax idin qarxinayo. Amnigiina xajista. Ma waxaad ka baqaysiin in kaliya in la iibsado? Waa maya. Somaliland waa amni, bilaadul amaan, waa waddan shaqaynayo, systemka dowladnimo shaqaynayo, waa waddan amnigiisu shaqaynayo. Iska suga, maxaa inaga maqan? Waad shaqaysataan, shaqaysta. Warshadaha soo dhaadhacayoo la rakibaya aan arkaynaa, warshadii sibidhka, warshado kale ee maaragtay lugleeruna nagu soo dejina. Shaqaysta, aayar fadhiista, meel fadhiista oo shaqaysta. Waa lagu dhawaaqi tani inay lagu dhawaaqi cidna 100% waan hubnaa in lagu dhawaaqayo aqoonsi, waan hubnaa. Baad dhegeyso, dabaalde baad rabtaan iyo keegaad googoysaan baad rabtaan. Waan wada googoosanaa keeg. Ana kaygii baa lagu igu jiraa frijeerka hadda. Anuu ile kayga waan soo iibsaday, mogtahay, frijeerku igu jiraa. Shalay baan in yar ka cunay weliban, runta haddaad doona, shalay aan in yar ka cunay keegayga, waan soo iibsaday, frijeerku ku jiraa. Shalay in yar baan ka cunay, inta kalena waan tus haddaad doonaysiin. Kolka an waxaygu waa diyaar, waxaan waa soo dhow dhow yihiin hadda. Waxaan keega usii dhigtay meesha. Keegiina iska soo iibsada, frijeerka gashada, maalinka lagu dhawaaqo inaad la soo baxdaan. Haddaad wan gowracaysid, haddaad awr gowracaysid, waxaad la soo. Fadxiya, welcome, welcome, welcome Fadxiya, I see you. Balaad dhegeyso, degdega naga dhaafa. Degdeg waa kuwii kii aad ku tidhaahdeen madaxweyne ma rabno, ra'iisul wasaare ma rabno, jaranaal ma rabno, Soomaali un baan rabnaa. Soomaali jacaylki maxaa naga raacay? Farahan ka guban. Aawe Soomaali jacaylkii aan xorriyad waree? Eeg eeg, dad wanaagsan baa tihin horta, dad faxal faxalaa tihin. War xorriyad dad bilaash dad ku siiya oon Somaliland ahayn ma jirto. Dad inaga faxalsan ma jiro, mogtahay. Xagga faxalnimada deeqsi baad ku tihin. War dowlad yaa isa siiya, qaran dhan baad siyaad siiseen, dad aad siiseen weliba gumaysi ku jira. Umadnaa madnaa odhan barbar hanu kaadina intay gumaysiga ka baxayaan xitaa. Iyaad maaragtay tidhaahdeen war qolkaa noo dhiga sidii jawaan sonkor oo meel lagu tiirinayaa tidhahdeen war xorriyadda yada bal halkaa noo dhiga intay tiinu soo dhalanayso. Faxal baa tihin, dad faxalaa tihin. Adeer, faxalnima dee ma shaqaynayso, faxalnimada doqonnimo ay noqonaysaa marmar, moogta. Maanta tii baa dhashay tan. Kolkaa naga dhaafa deg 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 deg, halkaa taaha nagaga ekaato. Yacquub.
Sidaas sheegta weeyaan, degdeg uma fiicna. Qaladkoo dhan wuxuu ka yimaadaa degdega.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan arrintanna waa arrimo siyaasadeed, waa arrimo mabaadii taariikhiya oo yool fog leh.
Aad iyo aad.
Caqabadaheega la eegayaa, sida looga hortagaya la eegayaa, sida looga guulaysanaya la dejinayaa.
Waxyaalo badan baa la isku soo hagaajinaya.
Sidii webiga.
Waa shaqo sinad qaadanaysa shaqada maanta lagu jiraa.
Qodobaad ka hadlayseen Soomaalida cidima rabto. Haa, waa run. Adduunku horta, adduunku wax ka dhexeeyaa jira. Nabadgelyada adduunyadu way ka dhexaysaa, dowladnimada way ka dhexaysaa. Waxa weeyaan meel kastoo khatar ka imanayso waxay in laga hortago ayay ku midaysan yihiin.
Aad iyo aad.
Soomaalida markaa Soomaalida waxaa la arkay inay yihiin hiiraac dameeridhaan raacday, amba hadda luqadda Ingiriisiga confuse
Conflict confuse.
Confuse. Conflict confuse. Oo wax walba waa iska raacaan.
Aad iyo aad.
Waxaa la doonayaa ummadda amba dowlad meel degan inay danahoodana ilaashado, danaha caalamkana ilaaliso, danaha jiiraankana ilaaliso. Axmed Guri baa yimid oo waa iska daba yaaceen. Sayidkii baa yimid oo waa iska daba raaceen. Siyaad Barraa yimid oo waa iska daba yaaceen. Waxaan ku idhi qabqablayaashii baa yimid iyo mooryaantii waa iska daba yaaceen.
Aad iyo aad.
Maxaakiimtii baa timid oo waa iska daba yaaceen. Al-Shabaab baa timid oo waa iska daba yaaceen. Marka ummad la isku halaynayo, caalamku isku halayn karo
Ma
maaha dee.
Fail. Ciday la saaxiib yihiin baa la raadiyo, waa la waayo oo afgarata. Halkaasuu yaacayeen, mar halkaasuu yaacayeen Ruushkii, mar halkaa Maraykankii, Naasiya Wars. Waa ka labadaba dee la soo heshiiyey. Markaasa war ma waala tahay, waa konf markaa waa la bartay.
Haddana Eritrea waxay la heshiiyeen Ismaaciil Cumar Gelle oon is arki karaynba.
Is arki kareen. Aragtile male, aragti male, heshiis male. Danahooga waxaan ku iri halkay ku xidhan yihiin ee rasmiga kolba mid baa imanaya, wax ku shubanaya, hurururga daba yaacaya.
Aad iyo aad ba mahadsantahay halkaa aan Fariid ninka
Marka la isku halayn karo ninkii baalkii baan kugu darayaa Danay. Danayna dantiisa uu gartay.
Aad iyo aad.
Etoobiyaan waxba la xagan buu niyo cid walba waa u
Aad la shaqaystaan la dani waa runtii dantii dani waan ku raaxsan anugu. Ada nimankaa ma jeerteen dantooda masalaay bay ugu seexaneen saaxiib. Nimankaa ma jeerteen dantooda way yaqaan, looma tilmaamayo.
Riwaayadda siyaasiyiin gaara dan gaara ka wata buu yidhi niyo.
Aad iyo aad. Okay, thank you.
Haye haye.
Farid.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
يا وريا بشير. Nafta ka waran?
Waa la fiican yahay.
Anigu maanta wax kelmad quran odhanayna ilayska kuwiiso kelmad abalba boobkii gidayo oran aan laba kelmadood idhaahday.
Hay, labada kelmood dhe ka dhehay, aan kaa qoro labada kelmood.
Ya.
Ku socotay yaayaada ma ahayn.
Waxaanu leenahay labadaa kelmadood ee aan leeyahay waxa weeye mataqaana ilayskaa kuwii dhisow abaal baan ku hayaa.
Thank you, thank you. Aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay. Okay, and Khadi miya? Khadi waa siisas.
Salaamayaa ina Bashiirow.
War waa maxay khadiir? Khadiirici waa maxay? Khadiiricigu waa maxay?
Waa khadiir wey.
Dee khadiir masala loo qoro adeer. Khadiir Cabdullaahi, hay, ku soco, ku soco, hay, iska dhaaf warwarkeesa, ku soco. War muud baad gashay dee, war muud baad ku jirtaa Khadiir. Hay, maxaad haysaa?
Maguud baa ku jiraa.
May, hadda waa lagu maqlaa.
Haa, waan ku salaamayaa marka hore.
የሚፈለገውን ውጤት ማሳካት የማይችሉ መሆናቸውን አክለዋል።
Hay.
በኢትዮጵያና የትራምፕ እስራኤል በአሁኑ ወቅት እያንዣበበ ያለ
Aad iyo aad baa maadsantahay, aad iyo aad baa maadsantahay.
ካይሮ የኢትዮጵያን ሚና ለመገደብ ከጅቡቲ፣ ሶማሊያ፣ ሱዳን እና ኤርትራ ጋር ጥምረት ለመፍጠር ሙከራ ብታደርግም እነዚህ የመጫወቻ ካርዶች
ضيوف أعزاء لنا في مصر.
በኢትዮጵያና ሶማሊላንድ የወደብ ስምምነት ሳቢያ የእንጀራ ገመዴ ይበጠሳል በሚል ፍርሃት ባለፉት ወራት ፕሬዚደንት ሐሰን ሼክ ሞሐሙድ
War xaguu maray warkii? War baan
የሶማሊያ መንግስት አሜሪካ
War baan yaa save garaystay.
አልሸባብ በየብስ መርከብ
What the hell? Warkii buu iga baxay, ka waran? War baan save garaystay, aad moogtahay. Warkiiba hawada laga saaray. Yaa Ilaahay yaqaan. Wow. Okay, kolley anigu kuma sii raagayo, maaragtay, intaad karaysiin waan soo qabanayaa. Axmed Nuur, Axmed Nuur ayay ku socon. War Axmed Nuur. War hay.
Wasiirka arrimaha dibadda Turkigu Masar buu u duulay oo halkaas u tegay. Muxuu ka doonay?
Waa mutay maanta tagay Masar.
Gurigan wuxuu ku yaalaa Dallas, Texas.
Warkii loo sheegay, warkii loo sheegay unbuu leeyahay dee.
Aabahay waa
Warkii loo sheegay oo Addis Ababa looga sheegay buu Masar u geenaya dee, wax kale uma geenayo. Ah, meesha Ha, wax kale uma geenayo.
Waqtiguu geen.
Masar waa iska ogtahay already. Ha, wuxuu leeyahay dee adeer meeshan aan baayac mushtar baa ka bilaabay Somaliland, baayac mushtarkaa ka bilaabay ayaan ka shaqaysanaynaa, dhiilal baan la galaynaa, naga dhaaf sheekadan, kuwan waxba nagama soo galayaan, ilaan Al-Shabaab tiiba wax qarxinaysaba meeshan. Maaragtay, warshadna kuma aamini karayaan Soomaaliya. Kolkaa waddan horumar ka socdaa ayaa soo baxay oo Somaliland la dhaho, caalankii baa u tartamaya. Kolkaa Masar wuxuu leeyahay war tartanka ka qayb gal buu odhanaya, wax kale ma odhanayo, wax kale ka sugi.
Maya, wallah lagama sugayo.
Ah, Turkigu ilaa wuxuu taageersan yahay Ethiopia, taageersan yahay siyaasadda ugu badan, maaragtay, maaliyadda ugu badan Ethiopia ka helaa, waayo Wax soo saarka ugu badan Ethiopia ka hela. Kolkaa Turkigu Ethiopia kama soo horjeedsanayo, whatever it is. Sheekada kuwana maqli. Isaguna wuxuu tagayaa baan leeyahay, adu berri ama saan dambu tagi baan yaan u malinaya. Xasan Sheekh Khayr u durayaa baan leeyahay.
Dabun buu isku sii shidayaa dee Soomaaliya cidlo maaha
Warba warkaasaan seef garaystay, waaba laga saarayba meeshii. Warkaasaan seef garaystay. I don't know.
Dadku lafahooga lagu leeyahay oo ma garanaysaa Koonfur Galbeed bay ku yaaceen.
ضيوف أعزاء لنا في مصر.
ኢትዮጵያ የትራምፕ ዳግም እስራኤል በአሁኑ ወቅት እያንዣበበ ያለውን የኢረስ ለሶማሊላንድና ኢትዮጵያ መልካም ዜና ሊሆን ይችላል የሚል በኢትዮጵያና ሶማሊላንድ የወደብ ስምምነት ሳቢያ የእንጀራ ገመዴ ይበጠሳል በሚል ፍርሃት ባለፉት ወራት ከካይሮ፣ አስመራና ሞቃዲሾ ጋር
ضيوف أعزاء لنا في مصر.
ኢትዮጵያ የሶማሊያን ሉዓላዊ መሬት ቆርሳ ስትወስድ ግብጽ ቆማ የትራምፕ ዳግም መመለስ ለሶማሊላንድና ኢትዮጵያ መልካም ዜና ሊሆን ይችላል የሚሉ አካላት በርካታ ማስረጃዎችን ያቀርባሉ።
Waa kan hadda hele warkiisu.
ፕሬዚደንቱ ሶማሊያን አስመልክቶ ከዚህ ቀደም ባሰሙት ንግግር መንግስት የላት፣ ሰላም የላት፣ ዳግም መመለስ የትራምፕ ዳግም መመለስ ለሶማሊላንድና ኢትዮጵያ መልካም ዜና ሊሆን ይችላል የሚሉ
Sug sug. Trump hadduu soo noqdo, Somaliland chance weyn bay heshay baa la leeyahay. Waad dhegeyso, Trump hadduu soo noqdo oo madaxweynaha Maraykan noqdo, Somaliland chance weyn bay heshay. Ku soco.
አካላት በርካታ ማስረጃዎችን ያቀርባሉ። ፕሬዚደንቱ ሶማሊያን አስመልክቶ ከዚህ ቀደም ባሰሙት ንግግር መንግስት የላት፣ ሰላም የላት፣ ፖሊስ የላት፣ ምንም የላት፣ ስርዓት አልበኝነት ብቻ ሲሉ መግለጻቸው ይታወሳል። ኢልሃን ኦማር በጆ ባይደን መንግስት ውስጥ ያላትን ተሳትፎ እንዲሁ አጥብቀው ይቃወማሉ። ስለሆነም ይህ የሶማሊያ ጠል አቋማቸው ከአሜሪካ የጂኦፖለቲካ ፍላጎት በተጨማሪ ለሶማሊላንድ የሀገርነት እውቅና እንዲሰጡ እንደሚያደርጋቸው ይነገራል።
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing. Just
የትራምፕ ዳግም መመለስ ለሶማሊላንድ
Hadalkii buu duldhigay, hadalkii berigii uu yidhi buu duldhigay moogta. War xaaladaha adeer Somaliland Ilaahay baa iska wataa.
እና ኢትዮጵያ መልካም
Xaaladaha Somaliland say u qurux badan yihiin waad arkaysa.
Waa madi.
Madaxu ma xanuunayo.
Anu madi baa.
Bal aad dhegeyso, madaxu ma xanuunayo. Ama ha duulaan ama meel kale ha aadaan, we don't care. De waan isku kaaday, imse jeer baan isku kaaday Muuse, imse jeer baan isku kaaday Cabdiraaq, imse jeer baan isku kaaday inaan kusoo qabto. Ba haddaan kugu day. Bal aad dhegeyso, adaa arrimo Ilaahay iska wato weeyaan. Haddaad xaasidii haddii kale wax loo hadda qaadi male. Ku socaaye.
Salaamu calaykum Axmed.
Calaykum asalaam.
Dee bushaarooyinka way iska soo daba dhacdhacayaan adiga ilaa
Maad waalan tahay, meel kasta iska soo daba dhacayaan.
Si weyn, si weyn, si weyn, maasha Allah.
Aad iyo
Maca baabuurtii waan maqlayaa sheegaysa tiri gobolkii Faafan oo dhan baa celiilaya waddooyinka.
Haa, gobolka ciriiri buu noqday, dariiqadii ciriiri bay nagu noqdeen oo maaragtay hadda xoolihii xitaa meel la mariyaa lala yaa la yidhi, qaabadaha hoosteeda la mariyaa.
Wallaahi dadkii weel weyn ha samaystaan, weel weyn, waddooyin waaweyn, tareemada soo socda, waxyaabo badan bay.
Ma waa la samaynaya, waa la samaynaya hadda.
Waa adigii hore u sheegay oo yidhi meel ban oo weyn ba aysa Maraykanka 100 gaari la dhigo ha la sii samaysto, adigii dhulkaa ha la sii
Haa, dhul waaweyn oo gaari la dhigto, geeraasho waaweyn, maaragtay meel aan hoteelo waaweyn oo maaragtay shufeeradu ay dharaabiradu ay seexdaan, maaragtay geeraashyo waaweyn, waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Dariiqo aan maahan Gabiley baan ahay, Wajaalaan ahay, dhulka ay marayaan oo dhan, dariiqaas maraya oo dhan in laga dhigo geeraashyo iyo gaassteeshno waaweyn, waxaas la dhisan weeyaan.
Wallahi dhulkaa beeraha qof walba beertiisa u noqonaysa dhe dad nimankaa beeraha leh.
Gaassteeshno waaweyn iyo dhul maaragtay dhul bawrada la dhigto waaweyn, bawrada le driver kolkuu wado 8 saac markuu wado ile wuu daalayaa, wuxuu rabaa inuu nasto oo meel ku baarkin gareeyo, meeshii waa in la helo dee.
Inagu way naga shidaal jaban yihiin Ethiopia, shidaalkooday qaadanaysaa ka wadanku wallahi waa keena qaalisan yahay. Ina waxay afar foostaa lagu shubaya gaariga xamuulka.
Oo iniga maashidaalkiinu maqaali baa horta.
Haa, waa iyagaa ka jaban maalintaa ogey, meel walba iyagaa ka jaban.
Jabuuti horta iyagaa ka jaban, Jabuuti waa qaali.
Halka kale iyagaa ka jaban, qofka Jigjiga ka soo socda uu ka soo buuxsadaa xadka Ethiopia.
Dee iyagu Carabtay dhiil la leeyihiin mogta, dhiil bay leeyihiin mogta.
Soo ku karaysan jiray haamaha Jabuuti, waxay odhan jireen haanta annaga ala sheel shidaal batrool iyo waxa ka soo iibsadaan adduunka iyagu iyo
Maya, iyagu maadaama ay Ethiopia qaadanayso intaas oo tan ay qaadanayso, Carabtu waxay u siisay dhiil baa la siiyo, raqiis baa lagu siiya iyagu.
Haa, kuwa kalena Jabuuti iyo Somalilandna qof baacushra ka faa'iidaya oo waxa saaray iyo dowladdii
Iniga qof baa mushtaraasaa samaynaya, kuwana shirkadaha keena dee.
Kuwana shirkadii dowladdaa lawada Ethiopia oo dowlad.
Shirkad dowladda iskale haa.
Ha, marka halkaasaa lagu kala tegayaa.
Kolkaa waa raqiis gaasku Ethiopia, meel kasta waa raqiis.
Waar may maalin dhaweydna waxaan doonaya inaan kuu sheego, dhalinyar 72 qof ayaa sameeyey soo baro ardaydii ciidamada maariinska la tababarayay ee Somaliland iyo Ethiopia.
Maxaa tiri? Bal arrinka iga daba dhacay arrinka, maxaa tiri?
Dhalinyar ma garanaysaa 2500 oo ciidanka maariinska loo tababarayo Somaliland Ethiopia jooga.
Ciidamadii maariiskee la geeyey, baashi la geeyey, haye.
Dhalinyar daraad 72 qof baa TV-ga ka hadlay. Intay mudaharaadeen bay yidhahdeen askar Ethiopiana nin ku qaybiyey. Dabadeed waxay sameeyeen mudaharaad, askartaa laga dhex soocay, dad bay kiciyeen 500 oo askari naga mashiin ku yidhahdeen. Inta laga dhex saaray baa lagu yidhi ku noqon Hargeysa. Inta meel soo istaageen ayay yidhaahdeen annaga xisbiyada militariga mucaaradka waxa xisbiga dowladda u shaqeysa askari maaliisa.
De waxaas xeer ma ahan, waxaas militariga ma ahan waxaas.
Waa la eriyey, waa la eriyey shaqada laga eriyey, askarinimadii waa laga eriyey, waxay dhahdeen
Askar mar haddaad noqotid military baad tahay, waa inaad u hoggaansataa amarka militariga.
Dee adu waxaa xisbi ku geeyey, shaqaalaa tahay, hadda doorashada doorta. Marka coladu ilaa xisbiyadii
Adigu doorasho iyo xisbi maxaa kaa galay? Doorashadii xisbi waxaa maxaa ka galay?
May markay gaadho dooro xisbigaa doonto, laakiin marka hore
Laakiin arrinkaas anigu ugu yahay uma malaynayo, anigu branki baan moodi jiyaan moodayay waxaas.
Soo TV-ga laga saaray, TV-ga TV-yadana ku jirtaa, waxay yidhahdeen 72 qof baa la yidhi, weli waxaa xulay ciidamadii Somaliland meesha jooga laba xidiglaal baa nimanka kacdoon baysa hala yidhi.
Maxaa ciidanka Somaliland oo hadlay maad aragta adugu? Ilaa ciidankan anagu waxaan aragnay kuwa meesha ka hadlay arkayn, laakiin TV-ga hore siyuu ahaa?
Wuxuu ahaa wahalkiibuu ahaa, muxuu ahaa, TV private buu ahaa.
Adar warkaa naga hubsado, warkaas arrin ciidan, ciidanku inuu saa uma hadlay, nin ciidan oo Somaliland saa uma hadlayaan malaynaya.
Waa la xidhi lahaa, waa runta, waa la xidhi lahaa.
Waa prank weeyaan waxaas, prank weeyaan, anigu saan u arkayo, soo wax runa ilama eko waxaas. Waa ciidamada Somaliland maba haystaan waqti ay ku hadlaan, ileen tababar bay ku jiraan. Maaragtay waddankay u dhaarteen u tababaranayaan, soo ma maxaa keenay inuu maaragtay media soo galo, media ka hadlo?
Way badnaayeen dee, dhowr iyo toban qof bay ahaayeen markay hadlayeen.
Haya.
Marka sheekadaas waa hadal baad leedahay.
Ya walka kaas waxa weeyaan waa prank weeyaan, wax runa maaha.
Sheekadaas
Ciidanka Somaliland waxaasoo kale kuma dhaqaaqayaan. Taasina arrin militariba maaha. Haddaad la timaado sheekada marooleyda, haddaad la tagtay xerada meel ah ciidankana way iska dhici kartaa inaad maaragtay dabeecadda aad baratay, dabeecadda si lagaaga meeri karo way adag tahay, mogtahay.
Adigu waa laga eriyey.
Walahi aad iyo aad baa mahadsan tahay, waraan kasii baxaya. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, aad iyo aad baa mahadsantihin gebigaantiin.